Nimadu geed la hadhsado hadhaca weeyaane.
Ididkii naga tifyidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay, allownoo tiirisee u taagnaa calankayaga rabbu tabantaabiyo.
Dad baa muxibbada dartaa ka dhigta maryahay xidhaan. Dad baa murugada ilmeeya markay ku arkaan xusuusta. Qaar baa muhashada u xiisa inaad mar kastaba agtooda, madaxa shacabkiiyo korkooda.
Hawl adag ayaa loo maraa hadaf rumayntiise, hosiis qabyaaliya haddan harac qabow mudno, hunga iyo waxaan mudanaynaa inaan habsaanaye.
Waxaynu halkan uga mahadnaqaynaayo halkan isla taagan xubin aad u muhiima oo nabadda door weyn ka soo qaatay oo aan jecelahay inaad u wada mahadnaqdaan, xogayaha golaha madaxweynaha Mubaarak Saalax. Aad baad Mubaarak u mahadsantahay doorkaad dibadda gelisay. Waxaan hadda ku soo dhawaynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khabar. Uga soo dhaweeya oo ila soo xiri doona barnaamijka.
Sidaad igu culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maayo, abba nuurka arago, abba nuurka arago, urkanka jecelahay.
Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed. Taas baanay faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka.
Abalama.